Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, xildhibaano, qaar ka mid ah agaasimayaashyada wasaaradda iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Cagaarshowga Adduunka, sidoo kalena lagu shaacinayay Guddiga Qaran ee u qareemaha cudurka cagaarshowga. Madasha oo lagu soo bandhigay soo jeedinno iyo cilmi baarisyo kala duwan oo ku saabsan halista cudurka sida aamusan wax u dila ee cagaarshowga iyo sidii la isaga kaashan lahaa sare u qaadidda wacyigelinta bulshada si loogu booriyey inay waqti hore istalaalaan, isbaaraan ama isaga daaweeyaan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah bahda caafimaadka oo xusay in la gaaray waqtigii la dejin lahaa siyaasadda iyo qorshaha qaran ee cudurka cagaarshowga.
Isbaaro marka baaritaan kadib waxaa ku xigi doono qofka inuu ama cudurka qabo ama inuu qabo. Hadduu qabana inuu isdaaweeyo, hadduu qabina inuu istallaalo. Oo hadda B oo kale tallaalaa la heli karaa inuu istallaalo, C-gana daawaa la heli karaa in laga daaweeyo. Marka cudurrada hepatitiska dadka horta marka in wacyigelintaas xoogga la saaro. Dhanka oo maxay ahayd bahda caafimaadka, cudurkan wuxuu u yahay muhiim laba waxba: waa dadka ugu nugul oo ku dhici karo. Marka hore in qof kasta oo health worker ah inuu is og yahay, maxay ahayd, isbaaro intuusan shaqada gelin, intuusan shaqo bilaabin. Markuu isbaaro kadibna la tallaalo uu tallaal helo.
Isbitaallada marka waxay bandhig u yihiin, maadaama adeeg bixiyaasha dadka imaanaya ay si fudud ugu faafin karaan, in health workerka iyo ardaygaba shuruudaha looga dhigo inuu qaato talaalka. Waa checkpointiga koowaad. Midka labaad, dadka imaanayo iskuulaadka, arday kasto lacaga laga qaadaa. Haddii la dhaho hooyada soo raaci warqaddii uu talaal ku dhammaystirtay iyo kaarkii, wax badan ee fududaa lahayd bulshada in dhexdeeda uu ku faafo. Sidoo kale jaamacadaha Torluul ka dhawaajisay aadaa u dhiirigelinaa, waa meelaha bulshada sanadka 5 sano soo socoto haddii ardayda dhigata jaamacadaha ama iskuulaadka la gaaro, isbeddel badanoo waxaa imaanaya, waxaa hoos u yaraa lahaa nambarka aan tallaalneyn.
Maanta oo ay tahay 28-da July oo aan u dabaaldegayno maalinta cagaarshowga adduunka, oo sanad kasta xilligan oo kale la isugu yimaado laguna wacyigeliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, taasoo ay sabab u tahay cudurkan inuu yahay cudur aada halis ugu ah dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo adduun weynaha dhan. Cudurkan dhibaatooyinkuu leeyahay waxaa wax badan ka qoray. Waxaan u maleynayaa sanadkan inaysan ahayn sanadka badanaa laga sheekey jiray oo novel books laga qori jiray. Halkudhigga sanadkan ee WHO-na ay tahay sanadkii waxqabadka ee cudurkan si action wax looga qaban lahaa.
Guddoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada ee Golaha Aqalka Sare, Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa si qoto dheer uga hadlay halista cudurka cagaarshowga.
Waxaan rabaa inaan xuso waqtigaas 1987-dii ilaa yoomina haadaa wacyigelintan keligayaan samayn jiray, marka laga reebo waqtigii dagaalka ee 91-dii iyo 92-dii. Sanad kaste anigaa xusi jiray oo keligeen xusaayay, weliba waqtigii weliba khatarta ay jirtay ugu darnaa oo miidiyaha u yeeran jiray. Marka waa ku faraxsanahay maanta in goobo badan wacyigelintaas, isbitaallo badan, dhakhaatiir badan, goobo badan. Waxay ii tahay farxad weyn, maxaa yeelay ayadii oo muxuu ahayto bulshadii yacni fahamtay, ayadoo dhakhaatiirteennii noo bateen, ayadoo isbitaaladii noo bateen, ayadoo wacyigelintii noo badato, bulshadeennii la baraayo cudurkan halista ah oo weliba silent killerka ah in maanta la fahmaayo, aad baan u faraxsanahay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo soo xirtay munaasabadda ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay ciribtirka cudurka halista ah ee cagaarshowga.
Waa soo dhaweynaa. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, diyaar ayaa idiin nahay, guddigiina waa idin soo dhaweyneynaa. Wasaaradda caafimaadka wax alla waxaa iga baahan tihiin, tallaal ha noqdo, wacyigelin ha noqdo, daawo ha noqoto, wax alla wixii karaankeenna ah garabkiinaan taaganahay, diyaaraan idiin nahay. Waa sanadkii labaad ee wasaaradda caafimaadka, waxaana nasiib u yeeshay labadii sano inaan joogo. Taas Ilaahay mahadiis waay, waana sii dhaqaajinaynaa. Shirkan waa noo xiran yahay, xafladda waa noo xiran tahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.